Saddex qof weynayntoodu waa adigoo Ilaahay weyneeyey. Saddexdubana hadda Ilaahay bay weyneeyeen, ogo oo Qur-aankay weyneeyeen, markaasay iyaguna mutaysteen in la weyneeyo. Waa qofkii cirada lahaa ee Ilaahay u cibaadaysanayay. Caasi ciraystay maaha, laakiin waa qof caabido oo ciraystay. Waa faa'iidooyinka ciradu leedahay. Qofka ciraystay haddaad weynayso, waalidna u aragto, Ilaahay baad weynaysay. Qofka labaadna waa qofkii kitaabka Ilaahay xafidsanaa ee isaguna ku camalfalayay, hayri alghaali fiihi waljaafi canhu. Labadaa qayd buu nabigu u xidhay. Waa mid aan ku qallalin oon ka qallalin oo Qur-aanka ku dhaqmaya, kamuu dhex siibanin oo muu seegin, si qaladana umuu fahmin, laakiin wasadiyadii cad sidii fiicnayd buu fahmay. Kaa haddaad weynayso, haba da'yaraadee, Ilaahay weynayntiisay ka mid. Iyo qofka madaxda ah ee caadilka ah, liiskaasuu ku jiraa qofkii xaamil Qur-aanka. Kitaabkan kariimka ah qofku mar kastoo uu ka ag dhowaado oo uu ku dhaqmo ama ummaduba, Ilaahay wuu ku darajeeyaa. In Allaha la yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Kitaabka a arkaysaan Ilaahay ummaduu kor ugu qaadaabuu nebigu. Qofka xafiday ee isaga kor u qaaday ee ilaaliyey, Ilaahayna kor buu u qaado, dadka wuu ka sii sarreeyaa. Waxaa jira oo tacdiimka Qur-aanka ka mida siyaabahaynu weynaynayno suurado badanoo fadli gaara leh iyo aayado fadli leh, kuwaana inaynu si gaara ugu sii cibaadaysanaynu badsanno. Ma soo koobi karno fadaa'il lqur'aan fi alaxaadiid asaxiixa. Axaadiidta saxiixa waxay sheegeen fadaa'il ay leeyihiin suuradaha iyo aayadaha qaarkood, sida suurat lbaqara, suuratu Aali Cimraan, Aayat lkursiy, mucawadatayn, qul huwa Allah. Way badan yihiin kuwaas, hadda ma soo koobi karno, waqti uma hayne, waad heli kartaaye. Kuwaana si gaara in loogu dadaalo tacdiimkay ka mid yihiin, tacdiimka Qur-aanka aynu weynaynayno.